Maxaa dhacay? Weli ma qubaysan miya? Quraacdii kaa qaboobusaay.
Lamaanayaasha adduunka way wada qabaystaan, laakiin Soomaaliya laga helaa lamaane sariirta saaxiib ku ah, suuligana col ku ah.
Soomaalida waa dad dhaqan iyo diin leh. Marka qubayska ka sheekeynaysa waa kuu keligaa.
Diinta waxba kama qabto laba qof qabto inay wada qabaysato ee dhaqankeena ku adagta askari, taas waa ka yeelaya. Maxaa ku qosashay?
Waagi hore nalkaa la isku dansan jiray, ilaa hadda dad nalka isku dansadaa jira. Adna qubaysaa ka sheekeynay.
Laakiin faa'iidada ay leedahay in la wada qabaysto mataqaanaa?
May.
Markii la qabaysanayo, qaybta ugu adag la nadiifiyo waa dhabarka. Labada qof ee lamaanaha markay qabaysanaysana dhabarka isku xoqaya.
Ma sheekadaasaa keentay? Ora darbiga ku xaqo. Ora soo qubays, quraacdii kaa qabooba.
Adima qurcaad?
Adigoo quraacan sidee u quraacana?
Awr haddii saas tahay, biyana isku soo shuulaya markaas.
Hal xaba canjeelaa igu maqan, haddaa Ilaahay ka baqana laba xabaa igu maqan ee tartiibtaada soo qubayso.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, sheebaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qaliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.